Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Talaadaha. Waa barnaamijkii ugu horreeyey, waa barnaamijka subaxnimo, waa barnaamijka aan idinkugu soo gudbinno macluumaadka wararka ugu waaweyn ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ku sugan Gaza oo waraysi bixiyey ayaa af labadii qayliyey xaaladda inay ku xun tahay oo si dhaba ayay kaga hadleen. Haddaba tafaasiil ku saabsan wixii ay sheegeen barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa mas-uul sare oo amniga Israa'iil ka tirsan oo iskuday dil oo ay ku doonayeen Xisbullah inay ku khaarijiyaan ka badbaaday, iyo ra-iisul wasaaraha Ciraaq oo mar kale ka hadlay go-aanka dowladdiisa ee ah inaanay doonayn isbahaysiga uu hogaaminayo macalinka weyn inay sii joogaan waddankooda. Wuxuuna sheegay, waxaanu haysanaa ciidan isku filan oo Daacishtan uu sheegayo Maraykanka ka adkaan kara, ee fadlan hana dhaafo ayuu taaganya. Haddaba sheekooyinkaas iyo warar kale oo xiise leh iyo wixii kaloo soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa Talaado, waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo taariikhdu ay tahay 17-ka Sebtembar sanadka 2024. Waxaynu ku bilaabaynaa, muddooyinkan waxaa soo kululaanayay dhibaatada dagaalka uu ku hayo ciidanka iyo saraakiisha Israa'iil. Ciidankii waa baaba-een, hubkii waa baaba-ay. Waa ta hadda la marayo, sidaa ogtihiin, dadka Afrikaanka ah ee usoo qaxay ee nabadgelyada iyo qaxootinimada u tegay Israa'iil in askar in laga dhiga la rabo. Xaalkaas marka wuxuu muujinayaa, la leeyahay, meesha baashu ay tagtay. Hal sana ayuuna dagaal ku socdaa, bishii 12aad ayaa lagu jiraa. 7da bisha soo socota ee Oktoobar, haddii Alla idmo, sanad ayaa u buuxsami doona dagaalka. 7dii Oktoobar sanadkii hore ayuu bilowday. Telefishinada Maraykanka ayaa waraysiyo waxay isku dayeen inay ka qaadaan iyo aragtidooda saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Gaza ku sugan. Wax la yaab laha uga soo baxay. Marka mararka qaar ogaada, telefishinadan iyo warbaahintan waaweyn waxay la shaqeeyaan hay-aadka dawliga ah ayaa la shaqeeya. Marka Maraykanku wuxuu rabay xaaladda dhabta ah ee saraakiisha ku sugan Gaza ee Israa'iiliyiinta ah in la ogaado. Telefishinka marka loo soo diray. Haddaba marka aan idintusoo warbixinta laga qoray sheekadaas, Aljaziira waxay leedahay saraakiisha Israa'iiliyiinta waxay sheegeen, annagu waxaynu ku xanibannahay oo aanu ku sugannahay oo aan meelaan uga baxno aanan garanayn magaalada Gaza. Waxaynu ku khasaarnay dagaalka. Marka waxaa sidoo kale aynu ku khasaarnay inaynu dib ula soo midowno oo aan soo saarno oo gacanta Xamaas ka soo saarno dadka maxaabiista ee la haysta. Haddaba Saraakiishan Israa'iiliyiinta ah ayaa waxay waraysi siiyeen shabakadda telefishinka la yidhaahdo ABC ee waddanka Maraykanka. Waxay sheegeen Netanyahu saxiix la-aanta uusan saxiixaynin nabadgelyo iyo heshiis xabad joojina inay keenayso in dagaalku uu kusii ballaarto oo ilaa Xisbullah uu kusii fido, taasoo ay sheegeen inay khatar fara badan ay kaga baqayaan. Waxaynu ku khasaarnay dagaalka hadda aanu kula jirno Xamaas. Waxaanu sidoo kale ku khasaarnay maxaabiistii inaynu soo furanno. Waxaynu ku xanibannahay magaalada Gaza. Ma awoodi karno inaynu dagaalka aan ku jirno natiijo wanaagsan oo asaasi ah oo waxgal leh aynu ka keenno. Waa ka adkaan weynay Xamaas. Haddaba waxay sheegeen in ay rajaynayaan in maxaabiista waxa keliya lagu soo furan karo ay tahay in markaa la isdhaafsado. Waxay sheegeen Netanyahu inuu isku dayayo in wadahadallada uu ku carqaladeeyo in lasii joogo waddada la yidhaahdo Philadelphia ama deegaanka la yidhahdo Philadelphia, kaasoo hadda annaga gacanteenna ku jira. Marka falanqeeyaashu waxay leeyihiin telefishinka Maraykanka inuu Gaza tago oo saraakiisha la kulmo laftirkeeda wax weyna ogaaday leeyihin. Waxaa la helay marka xogta waxay aaminsan yihiin saraakiisha. Saraakiishu waxay taagan yihiin naxnu caaliquun, halkaasaan ku xanibannahay, meelaan uga dhaqaaqi karna male, halka horeyna ma u socon karno, gadaalna ma u socon karno taagan yihiin. Dagaalkiina kuma adkaan karno, go-aanna ma gaari karno, iskagama soo bixi karno oo siyaasiyiintii iyo wixii aan heshiis doonayn. Haddii xabad joojin la gaari lahaa, kasoo bixi lahaa, waaba noo fiicnaan lahayd. Marka halkaaba annagoo ku xaniban oo dhibaatada nagu haysato dagaalka, marka haddaan heshiis la gaarin, ilaa Xisbullahuna sii geynaya. Xisbullahi oo ka awood badan, ka taagtiig badan Xamaas, haddaan dagaal la galno foolka foola, waa noo dhammaanaysaa ay leeyihin. Talay soo jeedinayeen marka waxay leeyihiin maxaabiista ma soo dayn karno, waa ku fashilannay, dagaalkana ma ku guulaysan karno, waa ku fashilannay. Dowladdu waa inay marka Netanyahu iyo kooxdiisu waa inay xabad joojin iyo waxaan sameeyaan. Marka ma ujeedaa, waa laba aragti oo kala duwan. Netanyahu iyo Ben Gvir iyo waxaan qararacda badan ee maaragtay mayalka adag la leeyahay xukuumaddan, dagaalku inuu sii socday rabaan oo wax nagta lagu hayo dantooda ku jirta siyaasadeed. Ciidankii dagaalka waday waaye midka hadda intay telefishinadii Maraykanka Gaza ugu tageen ay wareysanayaan saraakiishooda, ay leeyihiin dagaalkan meel aan uga so meel maaragtay aan aadi karna male, waa ku fashilnay niman kale. Marka laba aragti oo kala duwan oo aada u kala fog waaye. Netanyahu waa faanayaa, nimankan waxay leeyihiin waana laka adkaaday, Xamaas waana laka adkaaday taagiin waaya. Qodobkaas marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodob kale oo isla qeybtan quseeya ayaa jira oo maaragtay muhiim ah. Haddaba waxay leeyihiin saraakiishii hore ee ciidanka Israa'iil, kuwan waa kuwa hadda dagaalka ku jiray ahaayeen, kuwii hore aa la wareystay iyagana. U fiirsada, saraakiishii hore waaye aragga ahaa, odayaasha ahaa ayaa dagaalka wax laga weydiiyey. Tabtii oo kale sheegeen ayaguna. Waxay yidhahdeen dagaalkan Xamaasaa ku guulaysatay. Meeshii ciidanka Israa'iil uu wax yar ka dhaqaaqo 15 daqiiqo ma qaadanaysa dheheen marka ay Xamaas imaanayso oo ay shaqo ka qabanayso. Magaalada hoose ee dhulka hoostiisa ee godadka ahna iyadaa maamusha, korna inta aan joogno markaan dhaqaaqnaba way joogaan, meelay ku jiraan mataqaan. Marka iyaguna saasay aaminsan yihiin. Haddaba aan idintusu marka fakarkaas iyaguna ay qabaan. Haddaba marka waxaa leeyahay joornaalka la yidhaahdo New York Times ayaa isaguna wuxuu waraystay taliyo sare oo ka tirsan guutooyinkii Gaza oo hore Gaza meelaha uga shaqayn jiray ciidanka Israa'iil. Taliyahaasu marka wuxuu sheegay xarakada muqaawamada islaamiga Xamaas inay ku guuleysanayso dagaalka hadda socda.
Marinka Gaza ka socda, kaasoo bilowday 7dii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay. Mas-uulka militariga Israa'iil wuxuu sheegayaa Israa'iil inay keliya ku guulaysatay taagtiigga iyo weerarada guud ee ay ku qaaday Xamaas, laakiin wuxuu sheegay in ay khasaartay oo dagaalka ay ku khasaartay. Wargeyska New York Times sargaalkan sare ee uu waraystay waxa uu leeyahay Xamaas waxay awood u leedahay rubac saaca ama 15 daqiiqo meesha ciidanka Israa'iil uu ka dhaqaaqo inay ku timaado oo ay kula wareegto. Marka muujeedaa waxay leeyihiin New York Timesna kuwii hore wareysane fiiri, ABC na waxay wareysanaysaa saraakiisha hadda joogto. Macnaha Maraykanka wuxuu ku dhex jiraa saraakiishii ciidanka. Netanyahu waa laga quustay, laakiin ciidankanu ma guulaysteen mise ma guulaysan? Dhibaatada haysata maxay tahay? Waa la baaraa. Marka qaarna waxaa loo diray meediyihii Maraykanka saraakiishii hore, qaarna kuwa hadda ka dagaalamaya Gaza. Intaba marka maxay isku raacsan yihiin? Israa'iil inay ku khasaartay dagaalka oo looga adkaaday dagaalka guud ahaan. Taagtiig weeraraan qaaday Xamaas, Gazan galay, meelaan qabsaday oo aan waa fadhiyaa Netzarim la yidhaahdo, korna diyaaradaan ka duqeeyaa ma ahanay dheheen, qabsi maaha. Taagtiigaas waxaa waaye dagaalka sax waa gashay, waa guulaysatay, laakiin dagaalkii waa laga haystaa, meelaa qabsan karta male. Hadday askarta halkan fadhida dhaqaaqaana dheheen, 15 daqiiqa kadib Xamaasa imaanaysa. Gaab dhan maba dhacayo, wax yar oo firaaqa ah ma dhacayso. Saraakiishii horaa sheegaysa. Saraakiisha kalena waxay leeyihiin naxnu caaliquun, meeshaan annaga ku xanibanna, meel aan uga baxna male, dhiiqaan ku jirnaa waaye kuwa Gaza jooga. Dagaalkiina waa ku guulaysan weynay, nabadiina waa qaadan weynay, meel dhexaan joogna, waa niyad jab. Marka saas marka ula socda xaalka marka Gaza halkaas ayuu marayaa laleeyahay. Marka xaaladaasaa marka kasoo korortay. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa. Qodobkan waxaynu ku faahfaahinaynaa Israa'iil waxay sheegtay mas-uul sare oo ammaanka ka tirsan in uu ka badbaaday in la khaarijiyo. Xisbullah ayaa doonaysaa layidhi inay miino dhulka inta u dhigtay ay ku disho, laakiin waa lasoo ogaaday, sirdoonka gudaha Shabaak iyo rag kalaa soo ogaaday ninkii. Marka waa badbaadaa la leeyahay, laakiin ninka wuxuu ahaa iyo waxyaabo tafaasiil badan weli lama hayo. Laakiin Israa'iil waxay leedahay weli Xisbullah waxay wadaa inay u aarguddo Fu'aad Shukr, taliyahoodii ciidanka. Sheekadiisii weli way nagu socotaa, mas-uuliyiin inay layso oo ay dishana way rabtaa. Ninkan marka la dili lahaa weli lama sheegin. Aydatuso marka warbixinta laga qoray, ciidamada Israa'iil maantoo Talaadaha waxay sheegeen inay fashiliyeen iskuday Xisbullah ay ku doonaysa inay ku khaarijiso shaksi amniga ka shaqaynayay oo aada mas-uuliyaddiisu u sarreyso, darajo sare leh. Waxay ku dili lahaayeen miinada dhulka la dhigo. Haddaba miinada waxaa la sheegay in lagu xiray qeyb ka mida remote control oo laga hagayay camera iyo telefoon meel fog laga hogaaminayay. Haddaba sirdoonka Israa'iil waxay sheegeen inay uga digeen shakhsiga la beegsanayay ee la doonayay in la khaarijiyo weerarka iyo qaraxaas inay uga digeen. Joornaalka la yidhaahdo Macaariif ee kasoo baxay Israa'iil ayaa waxay sheegeen hay-adda sirdoonka gudaha la yidhaahdo Shabaak inay iyadu fashilisay iskudayga la doonayay shakhsigaas oo aan magaciisa la sheegin, oo ah shakhsi mas-uul sara oo dhinaca ammaanka ka shaqaynaya oo horey uu hawshaa u hayay, in markaasi uu badbaaday. Haddaba Israa'iil waxay leedahay Xisbullah waxay horey wacd ugu martay inay u aargudi doonto hogaamiyahooda qaa'id, ninkii taliyaha ahaa militariga, Fu'aad Shukr, kaasoo markaa Israa'iil ay dishay weerar dhinaca cirka ah duleedka magaalada Bayruut dhinaca koonfurta bishii Juulaay ee lasoo dhaafay ayaa la dilay. Haddaba Joornaalka iyo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa wuxuu leeyahay hay-adaha ammaanka waxay ka digayaan in xaaladda xuduudda dhinaca waqooyiga Lubnaan ay isku bedeli karto xilli kasta dagaal baahsan oo halkaa ka qarax. Marka warar badan ayaa la isla dhex marayaa, inkastoo ninka halkaa lagu dili lahaa aan la sheegin. Qaar waxay leeyihiin ninka sababta loo qariyey waa nin weyn, laga yaabay hadda inuu mas-uuliyiinta amniga ka shaqaynaysa ku jiro, wuu badbaaday. Qaaraa waxay leeyihiin waa raggii hore, jenaraaladii. Marka weli ilaa hadda tafaasiil badan lagama hayo, laakiin hay-adda sirdoonku waxay leedahay nin mas-uuliyad sare amniga ka hayn jiray ayaa la doonaya in la khaarijiyo. Marka qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Wixii warara ee soo kordha arrimaha Gazana sidaasoo kaleaan idinkula socodsiin doonaa. Waxaa noo soo socda Ciraaq iyo Maraykanka arrintooda ayaa warar cusub ka soo kordheen, laakiin waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayeysiis.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenna maanta oo Talaadaha. Waa barnaamijkii ugu horreeyey. Haddaba qeybtan waxaynu idinkugu faahfaahinaynaa Ciraaq iyo Maraykan xaalkoodu waa la socotaan. Ciraaq waxay taagan tahay: "Maraykanow, naga bax, kuma rabno adiga iyo qolooyinkan aada leedahay isbahaysi aan ahay, naga taga." Maraykan wuxuu leeyahy: "Meelaa u socda male ee Daacishaan la dagaalamayaa." War Daacishtaan annagaa ka adag, ciidan u haysanee, warniyowna dhaaf iyo meelaan uga socda male. Ciraaq hawshaasay noo maraysa. Waxay kaloo noo joogtay dowladda ra-iisul wasaare Suudani ee Ciraaq oo muqaawamada la hadlaysa Ciraaq, dhahaysa: "Bal annagaa wadahadal la wadnee, nimankan waa saaraynaa, noo kaadiya." Iyo muqaawamada oo leh: "Macallinka weyn luqad aan madfac ahayn iyo in nagta laga geliyo luqadaan ahayn noogama baxaye, wadahadal iyo waxaan ha ku daalinin." Dowladdu marka waxay lahayd: "War rajaan leenahay weliya, u kaadiye." Siyaasadda adduunka iyo dacwado iyo haddii kale fadeexad iyo meel walbaan ka sheegaynaa, ninkaa asaa baxaaya, u kaadiye. War ninkaan meel muu u socday lahayd muqaawamada. Hadda marka maxaa soo baxay? Ra-iisul wasaarihii Ciraaq ee hawsha rabay inuu maaragtay qaboojiyo oo si tartiiba ku saaro Maraykanka ayaa maanta wuxuu taagan yahay: "Warnimayow, na dhaafa, Daacish annaga isaga filane, na dhaafa." Macallinka weynna wuxuu taagan yahay: "Wallaahi aanan ka socon meeshan, waa joogayaa, Ilaahayow yuusan nagu habsanin." Soomaaliya sidaasoo kale haddii inta qolo ku habsato, kaale iga kici waayo, meelaan u socda male adduunka ka jirta. Qolaan soo duusho iskaga kaa habsanaysaa nab, markaasa waxay ku leeyahy: "Meelaan uga socda male." Macallinka weyn waayo. Ciraaq waxay taagan tahay: "Warniyowna dhaaf, kuma rabno, waddankeena nooga baxa." Ee maya, Daacishaan, Daacish waddankaaga miya? Inta annaga waddankaaga may joogtaa Daacish? Keenna soo ma joogto? Annagaa iska dhicinayno, ciidan u haysaneen, na dhaaf walaalo. Maya, meelaa u socda male. Ka war adduunka halkaasuu maraa.
Haddaba marka aan idintusu ra-iisul wasaarihii Ciraaq oo maanta aada u qaylinaya, wuxuu leeyahay, Suudani ayaa la yidhaha ra-isul wasaaraha Ciraaq, wuxuu yidhi: "Annagu wax dana oo aan ka leenahay isbahaysiga caalamiga ah ee Ciraaq joogaa ma jirto." Wuxuu sheegay annaga isaga filan ayuu leeyahay nimankan Daacishta iyo waxa la leeyahay. Warbixinta marka way sii socotay, waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Shiyaac Assuudani ayaa maanta oo Talaadaha wuxuu sheegay inaysan wax dara ka lahayn sii joogitaanka ciidanka isbahaysiga caalamiga waddankooda uu joogayo. Waxa uu sheegay in ciidamada Ciraaq ay hadda awood ballaaran u leeyihiin inay keligood la diriraan oo ay baabi'iyaan ururka Daacish ee argagixisada ah. Suudani wuxuu waraysi siiyey joornaalka Maraykanka ee layidhaahdo Bloomberg, waxaana uu mar kale si adag uga hadlay in aanay Ciraaq aqbalayn inay sii joogaan isbahaysiga Maraykanku hogaaminayo waddankooda, iyagoo arrinkaa ku marmarsiyoonay. Fiiri, Daacishta laftirkeeda waxaa lagu leeyahay markii Maraykanka bax iyo la dhaho ayay wax qarxin bilaabayaan. Wax lala yaabo soomaa? Marka hadda waxay taagiyiin: "Warniyahowna dhaaf Daacish, annaga waddankeenna waa hana qabsata hadday rabto, annagaa iska dhicinayna, nan dhaaf." Iyo meelaa uga socda male waddankan. Yab, adduunkii waa yaabay. Adduunka aada u jeedaan, adoo indhahaaga shanta yihiin aa lagugu habsanaa, wax kaa dhicinaana male. Golo ammaan iyo waxaan iyo waa dowladahan masaakiinta loogu hanjabaa. Ruush inta soo baxay Ukraine ku habsaday, afar jamhuuriyadood u qaad, ilaa hadda wuu haystaa, maalin walba kusii sikaraa. Maraykan Ciraaq ku habsaday, Suuriya ku habsaday. Suuriya maalin hore waxay lahayd naga bax, Ciraaq waxay leeyihin naga bax, meelaa u socda maluu taagin. Marka xaalku halkaasuu maraa. Fakar iyo aragti waxaa ka qabtaan barnaamijkan iyo wixiida kaga baxay noo soo qora aragtidiina iyo fakarkiina. Ku xirnaada barnaamijyadayda mar walba xaqiiqda ku salaysan, innagoo halkan idinkula wadaagna mar walba macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen ama masaadirta wararka aynu kasoo qaadanay. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, haddii Alla idmo, tan iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.